Xaalad nolol xumo ayaa soo wajahday qaar ka mid a dadka danyarta ee degan xerooyinka barakacyaasha ku yaala duleedka magaalada Beledweyne. Waryahayaga Cabdiqaadir Nadaara oo booqday dadkaasi danyarta ah ayaa warbixinta warkaasi magaalada Beledweyne inooga soo diray.
Magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan ayaa waxa ay la soo diristay xaalad nolol xumo. Maraan booqasho ku gaaray qaybo ka duwan yihiin magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan, barakacayaasha ayaa waxa ay indhahayga qabanayeen dad aad noloshoodu ay u liidato. Waxaan la kulmay qaar ka tirsan dadka halkaasi ku sugan xerooyinka magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan. Waxaa halkaasi kula kulmay dadkii halkaasi ku sugnaa oo iyaga meel dheer ka soo qaxay, qaarkood ay sheegeen
In wax nala soo gaarto. Waan xaggooda soo damaanayna, buushash hilfo aan ku dhex rafaadnay, waxaan wax ku haysanaana ma aha. In wax nala soo gaarto oo Ilaahay u kalmay u kala anukuna aas wax nala soo gaarsiiya, saasaan rabnaa.
Haysto oo barta Balaweyne meel aan ka aqaanin, meel toona ay jirin oo meel aan ka shaqaysta ay jirin oo ku nool oo waxaan ku haystan ay jirin, bartan waxaa aan la siinin ayaan hay-adaha maxaan ka codsanayaa inay 10 carruur u haysto oo mid
Adiyoba noota tariiginti hanfar iyonayte irii noota tariigi baahangno walaangno fadaano bowa wali Ilaahay hatiin dhiiba unuuna niin dhiiba midheegaso ijimaagunga sheegate ananda hilaabti kahaweena haato masaarana kahaweena saarday kahaweena haato masaarana baahangno bowo anu wiil maqobo siyaytun jara aha mashagaysado koro wali Ilaahay hatiin dhiiba anina iin dhiiba unuuna niin dhiiba. Barto dhan walka baahinyi, walka baahinyi barto dhan.
Maama, intee ka goyday?
Jelmado fadaana, wal wallaka karsado fadaana, wal oonaytee wallaka aama fadaana.
Meeshaan aan joogno hadda aan taaganahay barta Nasiib aa la yidhaahaa. Dadkii waxa waaye maato nin soo qaxay iyo nin sii joogaba waa laska kor yimiday. In waxgaarid wax iskasta waxay ahaadaanba inan wax nagala soo gaaro, ama ha lagu saaxdo ama ha la degto ama ha lagu karsado ama ha la cuno, waxay tahayba sidaasaan u codsanaynaa.
Intee ka soo barakacdeen, hooyo?
Waxaan ka soo barakacnay hadda uun ma aragtaa dadkii ma aragtaa aan ahaay meelahaas koro meelihii laga soo barakacayaaba hadda sheegi karinba.
Waa tilmaam.
Haa, waan iska iloobaybo, 90 jiraan ahay, waan iska iloobaybo.
Meeqa carruuraa leedahay?
Caruurta 8.
Sidee u maareysaa noloshooda?
Saa noloshooda Ilaahay un wax ka soo haabta ma oga. Waxa hadda ma aragtaa meelo kale nagala soo haabta hadda ka hor un noloshayna sisi ay iska ahayd, haddana waan usii baahan, waa usii dhib qabnaa.
Guddiga kaamka Doonsabagle, macnaha meeshaan waa meel qaxooti ah, waa meel bara, dad badan oo macnaha oo kala duwan baa degan. Dadkaasi waxay kala yihiin dad ka soo barakacay dhibaatada maaragtay Baay iyo Bakool, weliba degmada Tiyeeglow, xilligii dagaaladii waxay ka dhacayeen dadkii kasoo barakacay oo kasoo hayaamay weye. Qaarkoodna qaar horey u degnaa oo maaragtay horey u rafaadsan weye. Meesha waxaa ku jira macnaha caruur maaragtay yar yar oo maaragtay agooma ah oo dhibaataysan ayaa ku jira, qaar rajiyaha ku jira.
Caynkan oo kale ah la soo darasto barakacayaasha ku sugan xerooyinka magaalada Beledweyne xarunta gobolkan Hiiraan. Cabduqaadir Cumar Ibraahim, Cabduqaadir Nadaara, idaacadda iyo telefishinka SBC, Beledweyne.